Hadda inii sheegaye yaa qalad, yaa qalad wiilasha gayaankiina yaa qalad linka fahansiinin. Soomaalinimada, islaamnimada ku dhinta. Of course qabiilka litacaarafu waaye, problem ma jiro, laakiinse yaana calafkiina laydin seejinin, walaalayaal. Afar oday oo soo dhalma goysay oo waxaan ku dhahay mataqaanaa ee ii sheeg.
99 naagood oo kala duwan soo
oo 99 naagood oo 10 100 cunug oo kala duwan kasoo dhaleen, yaa yay ummadda in ku dirin. Problem ma jiro. Qabiilkaaga laabta ka ogsoonow, cid kaa qasbaysa ama cid kaa riixaysa ma jirto. At the end of the day, Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Aniga halkaa waxaan maanta waxaa dhaar uga marayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa ku taag jamac, Ilaahay rabbi raxmaan oo maalinta aakhiro iyo cadaab intaan social media ku jiro haddaan qof qabiil ugu eexdo, aniga bili-aadan weji kama diyaarsado abaayo. Ilaahaygii abuurto inaan weji ka diyaarsado yaa unba aniga wax kasta iiga fiican.
Iyo inaad taada ku socotid.
Haa, aniga looma taliyaan, ma fahant? Looma taliyaan. Hadda kuu sheegaya, aniga qof aan qabiil ugu eexanaya ma jirto. Qof walbo Soomaali aniga waa ii Soomaali, ma fahmaysaa? Yaa waa ogahay aniga inaan naag Habar Gidir ahay, I know, laakiinse doodoodii, murankoodii, qayladoodaa bateen, bowsa iska gelinaynaa. Marka halkaa hanuugu jiraan. Ma xuma Habar Gidirtoo dhan ma xuma. Afar oday baa matasha iyo afar naagoo qoyan oo saa mataqaanaaye oo kabaqaadyaal ka daba eh. Intaas unbaa meesha mataqaanaa iska daba meemeereysanaysa. Dadkii fiicnaadee walaal waxba ma haystaan. Rumal.
Ama maba
Wixii xumaya gifter laga dhigay.
Ama maba joogaanba TikTok.
Ma fahantay?
maba Yaqaanaan.
Ma fahantay? Marka ii sheeg, maxaa la dhahaaye, waxaa iska iloobayaa tol lagugu dirin iyo ma jirto. Anigoo kuu sheegay, aniga hadafkayga iyo mowqifkayga lama bedelo. Soomaali waa Soomaali. Haddaa mataqaanaaye ii sheeg qabiil iyo waxaa aaminsan tahay, dee meelaha qabiilka lagu aamino marka hore aad, laakiin marka ani ii imaanaysid qof qaran adoo ah ii imaaw.
Mid baa kuu sheegayaa. Give me a time aan ku hadlo anigana.
Sax.
Mid baa kuu sheegayaa, fartaay markaa shalay TikToka aa samaysanaysay, qabiil kuu soo furay ma jiro. Qabiilku yidhi fartaay kaal caan noqo ma jiro. Adigaa telefoonkaga qaatay, TikToka adigaa furtay. Sababo badan bay dadku ku joogaan. Kuwa meel bay ku qaataan oo lacagay ku cunaan, kuwa geemam caadiya ay ku aamusan cidna caayin baa malaayiin lagu dhuftaa. Ayakoo hees heesa. Qof wadaad ah meeshaan ma soo galo. Anaan wadaad ahayn, adaan wadaad ahayn. Kan hadda adiga kugu eedaynaya farta nin bay la sheekaysatay oo fiidiyo yacni dee isla
Xaq uma lahan, xaq uma lahan, waxaas xaq uma lahan.
Kan adiga kugu eedaynaya, naaga dhaqan xun, faamiligii dhaqanka xumaa oo bisla.
Abaayo, joog, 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 aa ku ceshta Salmo, iska dhaaf. Kor uga bax. Kor uga bax, abaayo.
Buu asaga Support garaynaya.
Waxaasaa diidanahay, no, kor uga bax. Waxaasaaba diidanahay. Ma fahmayaan dadka qaar meesha qofka lagala dagaalamaya iyo meesha waxa u socdaan ma fahmayaan, moogta?
Exactly, ha.
Wallahi ma fahmayaan.
Asaga yacni dhaqan xumada wuu support garaynaya, laakiin adiga wuxuu ku haystaa yacni ma ka
Iska daa, waxaa dhintay iska ilow, waa ujeedaa. Na waa cadowgaaga, cadowgaaga miyaa rabtaa inuu ku faaniyo? De waa cadowgaaga.
Maanta waxaa kaaga xumaan lahayd adigoo maaragtay Africa jooga oo
Afrika haddaad joogi lahayna nolosha ugu fiican oo ku noolaa lahay. Aabaya ii 20 jira soo moogi.
Ha, may, laakiin sideedaba dhalinyaro waxaa jirta abaa macan sidaadoo kale yacni lagu diro oo Africa joogtaa baa joogta. Maaha in aabaha waa ogahay in aabaha dibad ku jira ku jooge, laakiin waxaa ka hadlayaa dhalinyaro adigoo kale ah oo sidaadoo kale loo cuno qabateeyey baa jirtaa oo loo diiday xitaa in hal ubaxa loo diro oo abaa Africa Oo Africa ku nool way kaa daran yihiin, soo ma ogid abaayo?
Dhegeyso abaayo. Dhegeysa abaayo, anaga ubaxyo gaajo uma qabno, kow dheh. Waxaan mataqaanaaye ii sheeg, waa iska war adiga dadka meesha ka dagaalamaya ma fahmaysid. Adiga odagaa meeshuu ka dagaalamayo ma fahmi kartid. Waa dhiiqadii, disgustingkii, dheertigii oo socdo dhar loo soo geliyo. Wuxuu intaa TikTok ku joogo isku maaweeliye, mataqaanaa? Wuxuu isku maaweeliyaa, wuxuu soo saaranaya labadoo qof, saddexdoo qof, 50koo doolara loo diraya, hay adigo ku soo
Bible iyo waxaa loogu diraa iyo bahalkii ku soco.
Maya, waxaa leeyahay saan saan waay, kidaa waaye, 50koo dollar, 30koo dollara loo dirayaa. Kadib markaasuu leeyahay aniga dadka caawiya. Dee annagana waa caawinaynaa as soon as possible. Bal waa arkaynaa bal.
Midkii caawinaad fiicnaada arkaynaa. Sixirka aad dadka qaar ku duduugatan wuu soo furfurmaya, don't worry.
Exact.
Haa, niman 20 jir ah oo waxaan ku idhi yaa saasaa ku dhahay magaca tulkooda u ilaaliyaba wax odayaasha daadaalay oo hoosta ku haysatid, nothing, they are nothing, nothing.
Mideeda kale, ma og tahay inuu dadka hadda fiiri inaan dad magacaabaan diidanahay? Kan madaxweynaha laynu kugu sheegayay dee asagaa ma garanaysaa ee lacagtiisii uu siiyey, asagaa cimaamadkii
Waxa jibiyada kor uga bax, dhegeyso.
Haa, asagaa lacagta siiyey. Soo marka hadduu ku dhaho halkaa ha tegin, ku khasbaya inuusan tegin. Saas waaye abaayo, anaa kuu sheegay.
Anaga hadda 2025-ka ku jirnaa. Sida caadada ahayd, new drama is coming soon. Gilgilidu waa sii badanaysaa. Hay, ciddii ka xumaa laheeda la iska rabaa hadde. Naasha gaaban aqliga la gaaban tahay.
Hadda diyaaradda kacaysa.
Anaga qabyada dadkaa degnaa ya ee anaga meytida godadka kalama soo baxno, xaaraam calayk.
Sida Sharma Boy waxaa tirahdaa hadda diyaaraddu kacaysaa.
Sugaa daartay.
Wallahi bilaa talaa ku dhaga hadal, hadda diyaaraddu kacaysaa, saaxiib.
Hadda diyaaradda kacaysaa. diyaaradda Hadday kacaysa waxaa liisoo qorayaa free waaq waaq.
Laismaba gaarin dee.
Suga haddaa gelaynaa, free waaq waaqaa liisoo qorayaa. Guys, maxaa ka wadeen free waaq waaq? Ma bislaa haysatiin? Free waaq waaq baa liisoo qorayaa.
Qabiil islaameed in bilaa reason lagu caayo walaa ceeb weeye dadka islaameed.
Iska daa. Waa hal oday oo waxa weeye afar qof oo canaasira oo meelaha u saasaaran intuu TikTok kusoo dhex daayo ummadda inuu mataqaanaaye kala dilo isku de. Anu see abbaaya macaanta oola sheekaystaa amase oola tartamaa, ma ii sheegi kartaa? Oday waqtigiisi soo qaatay. Odayga hadda markuu beeshinka u dhawaaday buu qabiil ku aruura, moogtahay? Before intuu saxaafadda beebeenta iyo waxaa ku jiri jira Soomaalidu ku dhex jiri jiray. Hawiye iyo Daarood, Isaaq buu ka daba ordi jiray asoo warqadii qalin wate buu waraa kaa duubaa dhihi jiray, moogta? Waqtiga markuu ka dhamaado hadda meel ma aadi karo dee, meel ma aadi karo, talaabo ma gedi karo, talaabo ma gedi karo. Markaas wuxuu bilaaba mataqaanaaye ii sheeg inuu ummadiisaa labalabo iskugu diro. Timekiisii wuu soo qaatay, laakiinse aqli celiye ma laha. Soo maaha guys? Raa TikTok soo run ma sheegin yaa? Soo run maaha? Na anaga positive energyga team noo qabiilaa nahay mar walba. Qayle iyo buuq iyo mataqaanaaye malaayacni iyo turug iyo qabiil iyo huhun iyo ee kaa tiri iyo uu kaa yiri waxaa anaga uma baahnin, ma fahante yaa? Marka war isii saaxiib, 2025-ka la galay, maxaa kuu qorshaysan?
Wallaahi 2025-ka horta hadduu bilow yahay. Ana waxaas dhahay habeenkii Happy New Yearka ahaa shaqayga aad ismatee haddii waxaa rabay inaa Stockholm tago adigoo ku ballamiyo xaggaas iska qaraxaysano, ma fahamta?
Laa ilaaha illa Allah, Axmed rasuulullah. Subaxi caruurtii shaqo galaya, habeenkii qacqacda ka seexa waaye be.
Aroortii aa shaqo galay, 9-ka subaxnimo aa shaqo galay, waxaa kasoo baxay, ma garanaysaa, 7-dii fiidnimo. Ana roobkii adduunkaa daayay, magaalada lamaba sii aadi karinba. Marka magaaladeennana waa boring de, magaaladeenu waa aad magaalada ugu boorsan Sweden ba aaminsanaha.
Finlandan kugu soo dhaweynayaa, ka waran?
Naa iga tag meeshaas, iyada laftirkeeda boring waaye. Do you see- Walaahi.
Maya, Finland maaha, Baris baa aadaynaa ani adiga, ka waran?
Walaali macaani, arrin baa ku hayaa maadaama soomaalinimada hadda xoojinayno. Waxaa jirta, walaali macaane, gabar la dhaho, ma garanaysaa, waxaa jirta gabar Maria Dibley, ma maqasha mase aragta?
Gabadha qoqosli jirta?
Haa abaay macaane, she need help, ma fahmaysaa, ma garataa? Walaahi bilaa talaahi gabadhaas haddii way kan
Gabadhaas horta Maraykan inay joogta anu u malay jire.
Abaay, ma joogto, waa reer Norway.
Allah, qofta lacagay ku fadhisaa laakiine.
Dee waa Norway, waa la shaqaysaa. Midda ka Norway waa meel dakhligeedu aad u fiican yahay.
Wallahi laakiinse gabadha sida giftaryaasha giftigiisa usoo diri jirta, I thought inay Maraykan ay joogto.
No, ayada laakiin waxay qaadatay soo celisaa, ma fahantay? I think dee waxay qaadatana maaha, laakiin way shaqaysataa. Norway waa meel rich ah, ma fahantay? Norway
Nolosheeda iska qaali, of course, lacag fiican ay bixiyaan.
Ah, lacag fiican ay bixiyaan abay, laakiin nolosheeda qaali ah. Nolosheena raqiis ah. So waxa ku shaqaynaysidna waa dee ma garanaysaa, different waaye. Mideeda kale ay ku haystaan kalluun miyaa, ma aqaan, waxbay haystaan oo
Malayga halkaasa laga keenaa.
Ah, resource u ah. Marka Ma fahmaysaa? Gabadhaas iyadoo 10 bilood, ilmo 10 bilood jira baa laga qaataa. So marka waxaa rabnaa, yacni riijnimo umaysa diri jirin, yacni dee waa aragtay meeshaan sooy sooy balaayo geemam waxaas baa, ma garanaysaa, lagu haystaa. So marka gabadha waxay samaysay, abaayoy, 10 bilood isagoo jira ilmo laga qaatay. Wallaahi aad ba uga naxay. Dhalinyara intay qolalkoo soo saarsaareen, dhalinyara in telefoonada ka qaban waayeen. Maalin dambe dee ooyinsa xitaa soo gashay. Hadda gabadhi waxay u balansan tahay inay Baaris aado. Baaristaasaa ku keena hadda aniga.
Goorme?
So marka waxay u balansan, waqtiga may soo cayimin. Hadda cimaamad baa loo soo dhejiyey. I hope inay waxaan kula dadku si fiican ugu yimaadaan. Markay dadku si fiican ugu yimaadaan oo ay meesha
Ilmaha ma Baariisa lagu qaata mise Norway?
Xagee looga qaadanaya? Asagoo 10 month jiraa laga qaatay. Adoption baa laga saxiixda iyadoo luuqadda aqoon.
Family kale maa loo geeyey?
Ha, adoption baaba laga saxiixda in ilmahan adoption laga dhigan karo. Waa arta gaaladan markay ilmaha qaataan, ildawa ilmuhu way koraan. Waxay dhahaan 15 18 markuu soo gaaro, asaga ilmaha kusoo raadsanaya hadduu kuu baahan yahay. Markay ilmaha qaataan sida saxda ah oo sharcigooda ah. Marka ayadoo luuqadda aqoonin oo 16 sano meelaha jirta, dee intay meel ku xaraysteen.
Saxiixinaa lagu dhaho. Fiir, cunuga meeqa sanuu jiraa?
Marka laga qaadanayay 10 month buu jiraa, 10 bilood.
Haddana meeqa sanuu jiraa?
16, 15 sano.
3 sanaa almost uga dhiman inuu qaangaaro.
Haa, laakiin ma yaqaan dee hooyadiis.
May, hadday booqato meeshuu jooga, hadday booqato way booqo kartaa, maaha?
No way, waaba waxa asagoo 6 sano jiraa laga mamnuuca.
See looga mamnuuca inay booqataan?
Waxaa lagu dhahay haddaa ilmaha u timaadid. Intay u timaaday maalin maalmaha kamid ah, xitaa intaa u tegay, walaha qisooyinkeeda fartaa haddaa dhegeystid qalbigaa ku xanuunaya. Intaa maalin maalmaha kadib u tegay bay tiri, anigoo booqanaya waxaa lagu dhahay, bay tiri, ilmahan ha ku dhihin hooyadiisa ahay. Sabab markaa dhahayna waxaa lagu dhahay, anigana haddaa hooyo dhaho, adigana hooyo aad tiraahdid, maskaxdiisa waxbaa gaaraya.
Ee ilmaha already reeraa la wareega miya? Family qaata ee meel ilmaha lagu xanaaneeyo ma joogo?
May, marka hore waa laga qaaday si yacni 16 sano jirtay, luuqadna may aqoon. Malaha waxay arkeen dee waxaa laga yaabaa dee iska garo qof 16 sano jira baa adigu wadanka, I think in ama dee waxaa ku dhaha adoo yar aad timaatay 16 sano.
Under age waaye, haya.
16 sano aadan luuqadna aqoonin way adag tahay si aad ilmo yar ula macaamusho, ayakuna indhaha ay kugu hayaan, ciyaar ciyaar maaha. So marka waxaa laga yaabaa dee si inay khalad, dee waa iska garanaysaa, Soomaali baa iska nahay, dhaqan Soomaalina waa iska garanaysaa. Waxaa laga yaabaa wax yaroo ay dhibsadeen ama ayagu ay wax weyn u arkeen, laakiin iyada waxba la ahayn inay ku arkeen.